Maaragtay wax walba iska dhacaan. Marka sidee loo saxaa unbaa loo baahan yahay. Dowladdii aad samaysateenna, maasha Allah, in hore loogu socdo unbaa muhiim ah. Waxaan arkaya hadda meelahan soo marmaray, waxaan arkaya wiilal yaryar oo qabiilo iyo balaayo isaa wax u duulinaya. Taasna inay gabdhuhu intay u koraan meesha ay macnaha kii xun ee la kari waayana ay farta ku fiiqaan, kuwa kalena u caqli celiyaan oo wax u sheegaan. Baa isku daya weliba qolalka dadka ay leeyihiin reer SSC. Waxaa arkaya qolal kale oo aan reer SSC na ahayn, calankeenniina wata. Taasna si fiican kule idinkaa oo muddo dheer meesha ku jiray si fiican ha loogu fiirsado. Waxaan kaloo arkayay ayaamo hore, adi hadda waxaa abaara waxaa kasoo wareegataan u malaynayaa xilligaan maqmaqlayay 2 bil meelahaas mise bil iyo bar meelahaas. Waxaan arkayay qolal kala qolayaal qolalka kalena marmar waa iska geli jiray. Xoogaa waa la iska dhegeystaa dadka aa iska soo horjeedaan, xitaa waa loo korkoraayo, waa la iska dhegeystaa. Macnaha ma aha inaa muhiimaddu inaa meesha u kortid, laakiin waa iska dhegeysanaysaa. Marka dad waxaan arkayay waa aada u cadhaysan oo dhahaya waa nala caayay, Dhulbahantaa na caayay, waa kan haa miyayna yaqaanaan, filimadaanu qorno, casharadaanu dhigno nama yaqaanaan, maxay ahayd hooy, hawshii qori ma ahan, laakiin waxaanu tusaynaa oo aad arki doontaan, ayagaa isu sheegayay in ay iyagu midhmidh ayagoo weliba iska raalli ah oo isku wada markhaati furaya oo weliba iska raalli ah inay iyagu isdilaan. Sidee u dhacaysaa arrintaas? Waxay u dhacaysaa annagaa ka dambeyna hawshaas. Wallaahi hal qof kama maqlin, laba qof kama, niman waaweyn bay weliba hadalkooda aan dareemaya inay ahaayeen. Hal qof kama maqlin, laba qof kama maqlin, saddex qof kama maqlin, afar qof, adigu ilaa shan qof, afar nin iyo qof dumar ah baan ka maqlay arrintaa, oo weliba xilliyo kala duwan ah. Ma aha hal meel intay isugu yimaadeen sidan oo kale ay wixii ka hadlayeen. Taas waxaa la iska dhihi karaa qof markaa cadhaysan inuu wax iska shisheego, laakiin waqtiyo kala duwan bay arrintaa ka hadlayeen. Marka aan ku leeyahay ayagoo raalli iska ah, for example waa arrinta hadda dhacday oo kale. Arrinta hadda dhacday oo kale waxaan kulligan shaahid ku wada nahay oo aan ka wada xunnahay, madax ilaa iyo kii u hooseeyey. Waxaan marag iyo markhaati ka nahay inay arrini dhacday oo gabdhana laka kufsaday oo la rabay heer in la qaarajiyo. Gabdhahaas Ilaahay xaggiisay ka nool yihiin, laakiin aniga uma malaynayo aragti ahaan markaan ka fekeray caqligayga yar in loogu talagalay xitaa inay noolaadaan.
Waqtigu kaa dhamaaday.
Ya baay.
Waqtigu kaa dhamaaday walaalay, tobiguna kaas ma ahayn, waqtigu kaa dhamaaday.
Haa, waqti maa ii qabatay, maba ogeyne.
Haa, 3 daqiiqo ku dhamaaday.
Marka calaa kulli xaal anigaaba waa sii socday cabaar dhanaa meesha idila saarnaa, sorry. Marka muhiimadda waxa waaye inaa og tihiin.
Iska xilli dambe waan iska soo koobeynaa, ku soconaa macaan.
Waxaan macnaha idin
Topiga inoogu soco, topigi Cabaas Madani waad dhegeysanaysa, topigeena haa inoo soco.
Cabaas warkiisii hadaayi toole mar baad shideen mar hore, soo mahayn? Long time ago.
Haa naadir macaan.
Maxaad rabtaa marka inaan ka hadlo?
De isaga un baa laga hadlayay qodobka.
Waxaan moodayay in laga hadlayo mishimadan dhacaya.
May, mishina lagama hadlaynin walahi, teleefon baan ba aadna, arrimaha baad iska gashayba. May, mishinada inaad kor uga bax.
Haye, maxaad rabtay in laga hadlo?
May, Cabaas Madani un baa laga hadlayay.
Maamulka iyaga sameexad Muud ka gal adigu, muud ku gal.
Anigu waxaan u arkay Fiiri abaay, magaciisi wuxuu ka hadlayay waxa aniga hadda ka hadlaya. Marka waxaan calaa kulli xaal hadalka kusoo gabagabeynayaa in la is ilaaliyo. Anigu hadda xitaa waxaan arkayay dad iska dhigaya inay xanuunsan yihiin oo maskaxiyan iska dhigaya inay xanuunsan yihiin, laakiin aan u fahmay inaysan xanuunsanayn ee meesha u imaadeen. Social mediaan ku arkay dad reer SSC mee SSC jooga oo iska dhigaya inay xanuunsan yihiin, laakiin aniga markaan sii qiyaasay aan u arkinin inay xanuunsan yihiin ee meesha mishimo iyo balaayo u tagay, ma fahmaysaa? Dadkana tusaya inay xanuunsan yihiin. Marka arrimo badanaa jira kolley, waxyaalaha qaarkood in la dhuuxo waaye, wax badanna in layska fiiriyo waaye. Intaas un baan rabaa inaan idiin sheego. Aad ha laysu ilaaliyo, dhalinyaradan ha la dhiirigeliyo, waxna ha loo sheego, ha loo caqli celiyo wadankaa.
Inaad mahadsantahay, meesheeda dhigtay ka habee baan siinanaa kabacdi maana hadal leen buu dhahay. Taasaan dul istaagay qodobkii kaasaa, yacni haddaadna daysaan annagu inima hadal haynano. Anu mid baa rabaa taa inaan kaga jawaabo. Dadkani sababta aynu u deynin ma deynayaan, inama deynayaan Puntland virus, inama deynayso ay sababtan inoo deynan baan idin sheegayaa. Kala baroo kala bar dadkeena wata ya haddii dadkeena laga arki lahayn, waxgaradka laga arki lahayn. Habeen wanaagsan adeer kundhaane, adeer habeen wanaagsan, sharaf iyo karaamo. Waxa weeye dadkeena laga arki lahayn, waxgaradkeena laga arki lahayn, ya waxa weeye ii sheeg, nagumay soo dhiiradeen ay, nagumay soo dhiiradeen ay. Annaga godoloolo ay naga heleen weeye, qayb annaga naga mida oo u carab laadisay ya weeye. Waxay noo daba socdaan ay ishayaday ka arkeen ay. Intaas uun baan rabaa inaan dhaho, ilaa inta ay dadku nadiif ka noqonayaan oo xalaal ka noqonayaanna inagama hadhayaan oo basement qaadeen. Adeer, soo dhawoona basement.
Waa dhawaynaa.
Sharaf iyo karaamo adeer Cabaas Madani, ma dhegeysanaysa?
Cabaas Madani may wuxuu ka hadlaya miya? Ah, systemkan wuxuu ka hadlaya.
Wada ognahnay systemka Puntland virus, haa, aynu wada ognahnay.
Ma waa garanaya systemkan, anuu marna ka hadalnay moogtayna wax kan, laakiin mushkiladda
Soo celceliyo dee virus harti aynu
waa ka hadalnay, waa ka hadalnay, waa ka hadalnay, dhowr jeer baan ka hadalnay, taariikhdoodii baan ka hadalnay, systemkoodaan ka hadalnay, dhaqankii ku dhaqmaa baan ka hadalnay, wax walba waa ka hadalnay. Marka mushkiladan haysta waxa weeye adduunka inaan waxa weeye, for example, haddaad tagtay Latin America ayaa waxaa ku dhaqmi jirtay Latin America mafia ayaa dowlado u ahaan jiray. Waxa hadda waa la cirib tiray, Maraykan ayaa aad u cirib tiray iyo shacabkooda. Dadkaas waxay ka bacmishirayn jireen waxa la yidhahda xashiishka. For example, haddaan ku siiyo matalan Venezuela, Venezuela waa dowladda ugu nafta badan adduunka, haddana waa wada gaajo, waa wada mafia, mafia ka mas-uula. Waa sida systemka SSDF. Chile baa ka mid, Brazil waad arkaysaa wax ka dhex jira, dhulal badan bay iska haystaan, Panama, meelo badan. Hadda for example Panama oo kale haddaad tagtid, yani waa normal ba hadda wey, because Maraykanka gacan ku dhigay. Nin baa haysan jira la odhan jiray Ortega. Ortega marka maxuu ku matalaya? Waa Dani oo kale. The last time waxa weeye waa in xoog lagu qabtaa ninkaas, xoog lagu galaa meeshuu joogo, because waa mafia wey, mooryaana oo dhaqan xun oo xataa wuxuu dhexgala hataa inuu xataa qabiilada caayo oo dad adeegsado weliba magaca maadri kuwan Dhulbaanta ma aqaan wuxuu yahay kan mid yiri wasiiru faafinta, ninka dhammaay ra wasaaraha waad arkaysa wuxuu ku caynayay, kii garaadadeena caynaya waad arkaysa Garowe. Marka dadka kan waxa weeye DNA kooda baa qalada, waa dad systemkooda yahay delivery. Delivery ma taqaanaa? Waa dadka locationada cuntada geeya, waa adeegayaal shisheeye, weligood adeegaan. Soomaali horumar uma ogola. Anaa runta idin marna idin sheegay, dadkan annaga nagu dhex jiray horgallada tidhaahdaan iyo maafiyada qaadka ka bisnaysta waa dadka xashiiska ka bacmushtareeya. Hadda for example Buuhoodle waxaad ka sheegaysaan, yes, haddaad gashid waxaa la yidhaha research baa jira, dadkan la adeegsanayo code numberkooda waxa weeye waa qaad iyo salary. For example hadda waxaad arkaysaa nin baa lagu oranaya ha ciidamo haystaa, tigni haystaa, waa mafia, waa delivery, waa adeegi. Muxuu ku adeegan yahay? Xoogaa tigni ku iibsanayaa, dadkaasuu kontroolaya. Laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa systemkeena wuxuu dhex gelaya waxa la yidhahdo system maamul. Barnaamijyadaa soo socda, wasaaradda gaashaandhigga, waxaas o dhan waa la qaraameynaya. If you want to go to back to garaad iyo gaari tignika qore saaro, orod halkaa la aad. Laakiin waxaa la qorayaa military rasmiya la qorayaa, gabdha iyo wiilal baa la qorayaa rasmi ah oo hoos yimaada SSC wax la yidhaahdo. Wasaaradda gaashaandhigga halkaa imaanaysa, sidii Soomaaliya Xamar loo qaraameeyo oo kale. Soo waxaad garteen ma? Hadda waxaad arkaysaa mid ku doodaya anigoo reer hebel ah waxaan leenahay suug. Suugaad leedahay xaguu yaallaa? Ma 1944 baad ii sheegaysaan iyo 70 waxay Soomaaliya dowladda Afeena ka carartay. Waxa noocaasu gaari la riixay waxaasaad suugad igu sheegaysaa aniga. Qalab casriya la keenaya Laascaanood. Waxaa la sameynaya military rasmi oo SSC magaceeda wata. Haddaad rabtid inaad garaad qore u qaadatid oo shikaad gurigiisa ku ilaalisid, orod garaadkaaga aad. System baa imaanaya la yidhaahdo. Waad arkaysaa hadda wasaaradda gaashaandhigga halka laga furayaa Laascaanood, Wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha dibadda laga furayaa, waxaa laga furayaa wasaaradda warfaafinta, waxaa laga furayaa beeraha, waxaa laga furayaa dekedaha. System baa imaanaya. Dastuurkii waa la bedelay. Waxaa Sool bariba hadda Sool gal waa la kala saarayaa, sistemado dhan baa la kala saaraya. Marka dadku wax wey waa inay wax qoraan, waa inay wax akhriyaan. Waxa kan Garowe ka taliya waa system family wey, waa family business wey. Ayaka dadkoodiiba naf waayaan, maaday naf ku hayaan. Waxaanay adeegsanayaanna waxa weeye waa mafia wey, mafia.